Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa warbixin looga dhageystay wasiirka gaashaandhigga iyo difaaca dalka Xasan Xaaji. Waxa uuna golaha wasiirada uga warbixiyey doorka ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin sugidda goobaha doorashada la filayo in lagu qabto ee gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale difaaca xuduudaha dalka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Cismaan Dube ayaa kadib markuu soo gabagaboobo kulankaasi wuxuu warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii uu halkaasi kusoo bandhigay wasiirka gaashaandhigga iyo difaaca dalka.
Waxaa kaloo arrinta shirka golaha wasiirada ee maanta oo aada u dheeraa, sidaan horeba u sheegay, lagaga wada hadlay amniga qaranka, xuduudaha. Wasaaradda difaaca, gaar ahaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Xaaji ayaa ka warbixiyey. Wuxuu carabka ku dhuftay oo taabtay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay heegan u yihiin sugista amniga xilliga doorashooyinka. Wuxuu kaloo ka hadlay xuduudaha, gaar ahaan jabhaddii laga soo abaabulayay Kenya, oo uu sheegay inay ciidamada xoogga dalku si fiican ay isu diyaariyeen, xuduudihiina ay sugayaan, wax shidaahina aanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed arrintooda ay aada u wanaagsan tahay, dalkooda iyo dadkoodana inay difaacaan ay diyaar u yihiin. Arrintaasuu ka warbixiyey. Waxaa kaloo lagaga wada hadlay oo ay wasaaradda amnigu soo bandhigtay, iyadoo ay ka qayb qaateen shirka taliyayaasha amniga, in amniga doorashooyinka. Waxay sheegeen inay diyaariyeen qorshihii amniga doorashooyinka. Wasaaradda amniga iyo taliyayaashooduna waxay golaha warbixin ka siiyeen qorshaha ay ugu talagaleen amniga doorashooyinka. Shirku wuxuu ansixiyey siyaasado iyo xeerar muhiima. Waxaa lagu ansixiyey axdiga caalamiga ah ee xaqa iyo xuquuqda shaqaalaha, international covenantska ku saabsan labor rightska ayaa lagu ansixiyey. Waxaa kaloo lagu ansixiyey siyaasadda fayadhowrka biyaha. Intaasaa maanta ka dhacday shirka golaha wasiirada oo runtii ahaa shir aada loogu lafaguray siyaasadda iyo howlaha doorashooyinka, amniga iyo xaaladda guud ee dalka.